Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, juskii saddexaad, darsiga 19aad. Darsigii 18aad waxaa ka haray tamriin shafawi. Meeshaas yaquulu daalibun: sayarjicu lmudiiru gadan, maamulaha berri buu soo laaban doonaa in sha Allah, haddii alla yidhaahdo, aw shay-an milahu, ama wax la mid ah. Wayaquulu lahu zamiiluhu, daalibkaas ninkii wax la baranayay zamiilkiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa adraaka annahu yarjicu gadan? Maxaa ku ogeysiiyey berri inuu soo laabanayo? Fayaquulu: samictu lmuraaqiba yaquulu dalik, muraaqibkii baan ka maqlay isagoo sidaa dhahay. Intaas yartaa xaala ka hartay. Addarsu taasic cashar, darsigii 19aad. Aniga 19 qoray male. Darsigaas masalada ugu muhiimsan waxay tahay baabu faacala. Waxaan kusoo jirnay awsaantii sarfiga, afcala iyo facala iyo waxaas waa soo marnay. Hadda faacala, faacala oo macaanideeda ay ka mid tahay ay faa'iideyso almushaaraka, wax la wadaagsaday oo laba qof ama ka badan. Qaatala haddaad tiraahdid, adiga iyo hebel waa dagaalanteen, dagaalku kaligaa ma ah, waa mushaaraka. Qaatala, raasala, waxbay isku direen risaalo, kana waa diray, kana waa soo diray. Laaqaa, waa la kulmay, kana waa la kulmay isna, iyo wixii la mida. Saafara matal, jaahara, qaabala, qofkan labadan qof waa ismuqaabaleeyeen. Saacadda, qofkan waa isku gargaareen. Saamaxa, waa is saamaxeen, waa iscafiyeen. Raajaca, waxbay isku celiyeen. Jaahadda, waa dagaalameen, kanna waa dagaalamay, kanna waa dagaalamay, iyo wixii la mida. Baacadda oo kale ama shaahadda, aakhada mahmuuska markuu yahay, ajwafkii oo kale xaawala waa faacala. Naaqiskii caafaa, naadaa iyo laaqadii aan soo marnay. Mastarkeeda marka wuxuu noqonayaa faacala baabkaas, mufaacala iyo ficaal, labadaas ku imaanaya. Qaatala, muqaatala iyo qitaal. Jaahada, mujaahada iyo jihaad, labadaas wasanu ku imaanaya. Saamaxa, musaamaxatan, muqaabalatan iyo musaafaxatan, mulaaqaatan, mubaaraatan, mufaacala iyo ficaal. Ismigeeda faacil waa mufaacil, mujaahid, mujaahid, muwaadib, muraaqib, muqaatil, muraasil. Ismiga mafcuul waxaa la kordhigaya aakhirka midka ka horeeya. Baaraka, mubaarak, saasa leeyahay. Muwaadab, mujaahad, muraaqab, kaasuma la kordhigay. Masaa'il kale oo farci uu ka hadli doonaa ay ka mid tahay, hadda ka horna aan soo marnay dhawuu iyo uluu oo mulxaq u ahaa jamcu mudakar saalim. Almudaris: ayna Axmed yaa ikhwaan? Walaalow, Axmed Xaggee jiraa? Cali saafara ilaa Makkata, Maka ayuu u safray, liciyaadati akhiihi almariid, walaalkiis jiran inuu soo booqdo. Ciyaada waa inuu soo booqdo walaalkiis xanuunsan. Almudaris: caafaahu llah, caafaahu llah waa faacaladii, Allah caafiyo. Man anta yaa akhii? Adugu yaa tahay? Kaannaka aalibun jadiid, waaba adigoo arday cusub ah, sidii adigoo arday cusub ah. Kaannaka, anna waa soo marteen oo kaanna waxay la mid ahayd anna ee isku shaqo ahay, soo mahay? Kaannaka marka waa tashbiih, isimkeedina waa kaafkaas, daalibuna waa khabarkii, tansib isma wa tarfacu alkhabara. Kaana marka akhawaatu ina iyo anna, layta, lacalla, kuwaas ka mid ahay. Huwa muxuu yidhi meeshaas? Nacam, soo maha? Kaannaka aalibun jadiid, nacam. Muxuu idinka horeeya? Huwa miya? Huwa isagu wuxuu yidhi nacam. Wasmii Mujaahid, magacaygana waa Mujaahid. Almudaris: kaannaka min alhindi, waaba adigoo Hindi ah. Mujaahid: ana aslan min alhindi, anugu asal ahaan waxaan ahay Hindi. Ina abii haajara min alhindi, aabbahay wuxuu ka hijroodoo ka tegey Hindi ilaa Austraaliya, wahuwa shaabuna, soo dhalinyaro ah. Wa ana wulidtu hunaak, halkaasa laygu dhalay Austraaliya. Marka asal ahaan Hindi baan ahay, laakiin hadda Australiyaan joogaa. Haajara marka waxay ka mid tahay faacala. Almudaris: alaka dhawuu qurbaa fi lhindi? Dad qaraabo ah ma leedahay Hindi? Alaka dhawuu qurbaa, dad qaraabo kuu dhow filhindi ma joogaan? Mujaahid: nacam, saafartu alcaama almaadi ilaa qaryatina fi lhind, tuuladeenna Hindi ku tiilay ayaan sanadkii hore u safray. Saafara waa faacala. Wa qaabaltu acmaamii wa akhwaalii, qaabaladna waa faacaladii. Waxaan qaabilay adeeraday iyo abtiyaalkay. Acmaamii waa adeeraday, wa akhwaalii abtiyaalkay, wa awlaadahum iyo caruurtoodii, wahum kathiir, wayna badan yihiin. Abii yazuuruhum kula sanatin, aabbahay sanad kasta waa soo booqan jiray. Abii yazuuruhum waa soo booqdaa, soo siyaartaa, kula sanatin, wa yuraasiluhum daa'iman, had iyo jeerna warqado iyo waxbuu u diraa. Yuraasiluhum. Almudaris: acjabatka aljaamicatu alislaamiya? Jaamicatu alislaamiya ma ku yaab gelisay, ma ka heshaa oo ma ku cajab gelisay? Mujaahid: nacam, haa. Ana masruurun biiltixaaqii bihadihi aljaamicati almubaaraka. Ana masruurun, waxaan ku faraxsanahay, biiltixaaqii, haleelkaygii iyo ku darsankaygii, bihadihi aljaamicati almubaaraka, jaamacaddaa la barakeeyey inaan ka mid noqday dadkeeda. Iltixaaq waa halkaas. Fii mahbati allatii fii mahbati alwaxyi, waxyiga meesha ku soo degayey. Mahbid waa hoobashadii. Wa muhaajari nabiyi sal ly slam, iyo meeshii nebigu u hijrooday. Haajara, muhaajar iyo mahbid waa meeshii waxyigu kusoo hoobanayay, kusoo degayey, nebiguna u hijrooday Madiina. Almudaris: lima ta'akharta yaa Mujaahid? Maxaad uga dib dhacday jaamacadda, hore ugu geli weysay? Ji'ta bacda mudiyi shahrin min bad'i diraasa, daraasada markay bilaabatay bil kadib baad timid.
Ji'ta waxaad timid bacda mudiyi shahrin, bil markay tagtay, min bad'i diraasa, diraasada markay bilaabatay. Waqad faatatka duruusun, duruus baana kaa tagtay oo ku dhaaftay. Mujaahid: xaawaltu kahiiran, in badan baa isku dayey, an aatiya cinda bad'i diraasa, inaan imaado markay bilaabanayso diraasada, walaakin lam astatiic, laakiin ma awoodin. Arjuu, waxaan rajaynayaa, maxaa meesha ku yaalla? Arjuu an tusaacidnii calaa fahmi duruusi saabiqa. Xaawaltu kahiira an aatiya cinda bad'i diraasa walaakin lam astadic. Arjuu an tusaacidnii, inaad ii kaalmaysid, igu saacidid, igu gargaartid, calaa fahmi duruusi saabiqa, duruustii iga tagtay fahamkoodii inaad isaacidid baan kaa rajaynaya. Almudaris: sa usaaciduka in shaa Allah, waa ku saacidi doonaa, ku gargaari doonaa. Yadkhulu Zuhayr baa soo galay xiwaarkii. Yaa Zuhayr, inaka gayru muwaadib. Waadaba yuwaadibu muwaadib waa ismi faacil. Inaka gayru muwaadib, waxaa taa nin aan laazimin daraasada. Gayru muwaadib, muwaadabadu waa mulaazama. Uriidu an ashkuuka ila almudiir, waxaan doonayaa inaan kaaga dacwoodo maamulaha. An ashkuuka, inaan kaaga dacwoodo, kuu sheego, ila almudiir. Zuhayr: saamixnii yaa ustaad, icafi. Saamixnii waa iska kay cafi. Waxaa kala bedelan saamixnii ba hadda yidhi, lan asmaxa matal idan waa taas noocaas midda ah. Hadda waa icafi yaa ustaad. Lan agiiba walan ata'akhara, ma maqnaanayo mana dib u dhacayo, fi lmustaqbal in shaa Allah, waktiga soo socda mustaqbalka mana maqnaanayo, khiyaab ma dhacayo, mana dibna uma dhacayo ta'ahur. Almudaris: linuraajici darsa, darsiga aan ku celino. Iqra'i aayata yaa Cali, aayadda akhri. Cali bacda alisticaadati waalbasmala, markuu cawdubilaystay oo bisinkii akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaara, dadka mu'miniinta ah uma idin tusiyaa ganacsi iyo tijaaro, tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan. Waa kan tijaaradii: tu'minuuna billaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisaa rumaynaysaan, wa tujaahiduuna fii sabiili illaah, waddada Allana waa ku dagaalamaysaan, biamwaalikum wa anfusikum, xoolihiinna iyo naftiinna baa jidka Ilaahay ku dagaalamaysaan. Daalikum khayrun lakum, sidaasaa idiin fiican oo idiin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad og tihiin. Markaa intaas samaysiin, yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinna Alla dhaafayaa, wayudkhilkum jannaatin, jannooyinna waa idin gelinayaa, tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Webiyaasha afartaa Qur-aanka lagu sheegay, webi biyaha iyo mid caano iyo malab iyo waxaas khamro. Wa masaakina tayibatan, iyo guryo wanaagsan, fii jannaati cadnin, jannada nagaadiga beero ku yaalla. Dalika alfawzu alcadiim, kaas waa liibaan weyn iyo baramoos. Suuratu Saf, aayadda 10aad ilaa 12, dhowr aayadood isku qabtay. Almudaris: yaa Abaa Bakrin, ma tijaara alatii dallana Allahu tacaala calayha? Tijaarada ama ganacsiga Alla uuna tusiyey maxay tahay? Sheeg. Ma tijaara, tijaaradu maxay tahay, alatii dallana Allaahu tacaala calayha, Alla na tusiyey?
Abu Bakrin: hiya aliimaanu biallahi warasuulih waljihaadu fii sabiili allahi biاnnafsi walmaal. Inta aayaddu sheegaysa waa Ilaahay oo la rumeeyey iyo rasuulkiisa iyo jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo naf iyo maal. Almudaris: udkur aayatan ukhraa, aayad kale sheeg, taxuhu lmuslimiina cala aljihaad, oo jihaadka ku boorinaysa, yaa Zuhayr, Zuhayrow. Taxuhu waa dhiirigelin iyo boorin iyo dadaal iyo tirtirsiin. Zuhayr: qaala tacaala fi suurati nafsiha, isla suuratu Saf nafteeda: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Allah wuxuu jecel yahay aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih, jidkiisa kuwa ku dagaalamaya, safan, ayagoo safan, kaannahum bunyaanun marsuus, sida iyagoo ah dhis laysku maaragtay qabtay oo lasku mardimo layskaga dhigay. Bunyaanun marsuus, sidaasaa layskugu qabtay. Almudaris: man aladiina yuxibuhum allahu yaa Cali? Dadka Alla uu jecel yahay waa ayo? Cali: yuxibu allaahu almujaahidiina almuqaatiliina fii sabiilih. Alla wuxuu jecel yahay dadka dagaalamaya, waddadiisa ku dagaalamaya. Almudaris: kayfa yuqaatilu haaulaa? Kuwaasee u dagaalamayaan? Cali: yuqaatiluuna fii sufuuf, iyagoo safan bay dagaalamayaan. Wayahbutuuna fii amaakinihim, boosaskoodana waa ku sugnaanayaan. Cinda mulaaqaati alcaduwi, markay cadowga la kulmaan ma cararayaan, carariddu waa kabaa'ir wa. Almudaris: maada tufiidu kaanna yaa Zuhayr? Kaanna maxay faa'iideynaysaa macnaheeda? Zuhayr: tufiidu tashbiih, shay shay loo ekeysiiye. Naxwu kaana almasjida madrasa, masaajidku waaba isagoo la mid ah iskuul. Iskuulka waxbaa lagu bartaa, soo maaha? Masaajidkana waxbaa lagu bartaa, isagaaba ku habboon. Kaana almasjida madrasa, marka waa tashbiih, masaajidkii baa lagu shabahay madrasa. Isimka marka kaana waa almasjida, madrasatuna waa khabar, sidii ina tansib lisma wa tarfacu alkhabara. Kaana alkitaaba mudaris, kitaabka waaba isagoo macalin ah, kitaabkii macalin ah. Wakadalika tufiidu dhanna, kaana waxay kaloo faa'iideysaa male. Naxwu kaannanii acrifuka, waxaa u malaynaysaa inaan ku aqaano. Maxaa isku yeelyeelaysaa? Kaannanii acrifuka. Almudaris: axsanta yaa Zuhayr, wanaag baa samaysay. Maa laka tancasu yaa Cabdallah? Maxaa u lulmoonaysaa ama u gamaayoonaysaa? Nucaaska waa hurdada bilowga ah, qofka madaxa saas leeyahay. Maa laka tancasu, maxaad maaragtay u gamaayoonaysaa, Cabdullaahiyow? Cabdullaahi: laa tu'aakhidnii yaa ustaad, ha ii qaban. Zurtu lbaarixata jaaran lii, xalay waxaan soo booqday daris aan lahay ama olog. Wa jalastu cindahu, agtiisaan fadhiistay dariskii. Ushaahidu lmubaaraata, anoo maarata cayaarihii arkaya oo fiirsanaya, calaa shaashati tilfaas, telefisyoonka shaashadiisa ama muraayadiisa, ilaa muntasafi leyl, ilaa hameenka kale barkiisa laga gaaro. Waa wax dhalinyarada khariba. So waxay iskool soo kalaayaan, waa iskoolkii ku gamaayoonay, lulba ku qabanay, xalo dhan soo jeeda dhafar. Almudaris: maa yanbagii liaalibin, arday uma habboona, an yudayica waqtahu, waqtigiisa inuu ku layaco oo ku halleeyo, fii mushaahadati tilfaas, telefisyoonka aragtidiisa. Mushaahadada waa aragtida. Maa yanbagii liaalibin, arday uma habboona, an yudayica waqtahu, waqtigiisa inuu ku halleeyo, ku dayaco, fii mushaahadati tilfaas. Cabdullaahi: arju lmusaamaxata yaa ustaadii, macallinkaygiiyo waxaan kaa rajaynayaa dhaafitaan iyo cafis. Yunaadi almudarisu almuraaqiba, macallinkii baa wuxuu u dhawaaqay muraaqibkii Almuraaqib bacda ataxiyati walmusaafaxa, salaantii iyo gacanqaadkii kadib. Taxiyadu waa assalaamu calaykum, musaafaxadana gacantaa qofka la gelinaya, waa la gacan qaadaya. Bacda ataxiyati walmusaafaxa. Anaadaytanii yaa ustaad, macallinuma ii dhawaaqday? Almudaris: nacam. Mataa yacuudu almudiiru min asafar? Maamuluhu goormuu ka soo laabanaya safarka? Almuraaqib: qad yacuudu alyowma in shaa Allah, maanta inuu soo laabtaa suuragala. Tamaariin. Ajib can alas'ilati alaatiya. Lima saafara Axmedu ilaa Makka? Muxuu ugu safray ujeeddadiisa? Liciyaadati akhiihi almariid. Min ayna Mujaahid? Xaggee ka yimid ninkaas dhalashadiisa? Min alhindi. Mataa haajara abuuhu min alhindi? Goormuu ka hijrooday? Ya haajara wahuwa shaab, soo dhallinyaraa ka hijrooday. Limaada kaana Cabdullaahi nacsaan? Muxuu u lulmoonay, u gamaayoonayey ama u hurdoonayey? Liannahu yushaahidu atilfaaz ilaa muntasaf illeyl. Ma atijaara alatii dallanaa calayha Allahu tacaala fi suurati Saf? Tijaarada Alla una tusiyey suuratu Saf: aliimaanu billaahi wa rasuulihi waljihaadu fii sabiilihi. Ayib, tamriinka labaad, min abwaabi alficli athulaathiyi almasiid, ficilka saddexda ka kooban ee la siyaadiyey, saddexdiibaa hal lagu daray, afaruu noqday. Waxaa ka mida baabu faacala. Awal facala soo ma ahayn? Facala markay ahayd alif baa dhexda la geliyey, facala, faacala. Qatala soo ma ahayn? Qaatala, alif ku taag umbis. Ziidat fiihi alifun bacda alfaa. Fa iyo cayn iyo laam waa soo marteen inuu ka kooban yahay. Aliftaas waxaa la kordhiyey fa'da kadib. Fa'du marka waa facala, facala soo ma ahayn? Faca caynkaas marka baa faa ay ka horeysaa, fa'dii iyo caynkay udhexaysaa marka. Naxwu saafara, safara soo ma ahayn? Saafara, saamaxa, samaxa, aakhada, akhaday ahayd, mahmuuska kii ahay. Istakhrij min adarsi alafcaal alwaarida alatii fiihi min baabi faacala, yani ka soo saar darsiga afcaasha ku timid oo baabu faacala ah. Dibaa ugu laabanaysa darsiga, bal hal iyo laba haddii laga xasuusan karo. Ya haajara, maa sha Allah, saamaxa, tamaam. Tamriinka saddexaad, ta'amal ilmithaalayn, labada tusaale fiiri, uma haati almudaarica waalamra walmasdara min alafcaali alaatiya. Waxaa la timaadaa mudaaric iyo amar iyo masdar afcaashan imaan doonta, isagaana labada mithaal ku tusin doona. Midka koobaad marka almaadi waa shaahada. Kuwaas ka dambeeya dhan oo ka hooseeya kulligood waa wada maadi, waa ficil maadi oo ah faacala, soo maha? Almudaaric waa kan yushaahidu, shaahada, yushaahid, yuqaatil iyo wixii ka dambeeya kulligood waa mudaaric. Alamru shaahid qaatil, arag oo dagaalan iyo kuwa ka dambeeyana waa amar. Almasdar mushaahadatan iyo muqaabalatan, kuwa ka dambeeyana kulli waa masdar, adaa lagaa rabaa. Saamaxa yusaamixu, saamix, musaamaxatan, mufaacalatan baa laga rabaa. Aye saacada yusaacidu, saacid, musaacadatan. Raasala yuraasilu, raasil, muraasala. Raajaca Yuraajicu, raajic, muraajacatan. Xaawala waa isku daya, waa yuxaawilu, xaawil, muxaawalatan. Aakhada yu'aakhidu, aakhid, mu'aakhadatan. Laaqaa yulaaqii, laaqi, mulaaqaatan. Mulaaqaatan marka asalkeedu waa mulaaqayatan, mufaacalatan, laakiin waxaa ku jira cilaa ku jirta. Laaqaa ila waa naaqis soo maha. Baaraa yubaari, baari, aye, mubaaraatan, sidoo kale mubaarayatan waa asalkii mulaaqayatan oo kale, mufaacalatan miisaanay ku socotaa iyo ridmo. Tamriinka afaraad, libaabi faacala masdaraan. Faacala wasankaas laba masdaruu leeyahay, mid waa mufaacala, kan labaadna waa ficaal. Labadaasa ku keenaysaa mufaacala iyo ficaal masdarkeeda. Naxwu qaatala, muqaatala waa mufaacala, qitaalna waa ficaal. Haati almasdara calaa wasni ficaal min alafcaali alaatiya. Jaahada, aye, mujaahadatan iyo jihaad. Naafaqa, munaafaqatan, aye, nifaaq. Nifaaq qur-aan kuma jirto, nifaaqan. Caalaja, mucaalajatan, cilaaj, qitaal, ficaal. Naadaa, munaadaa iyo nidaa, asluhu nidaayun, ficaal. Tamriinka shanaad, haati asmaa alfaaciliina min alafcaali alaatiya. Afcaasha imaan doonta asmaau faaciliinteedii kaan. Haati raasala yuraasilu, haye, muraasil, maa sha Allah, haye. Shaahada yushaahidu, mushaahid, mufaacil. Saacada yusaacidu, musaacid. Jaahada yujaahidu, mujaahid, waa nin dagaalamay sooma. Saafara yusaafiru, musaafir, waa nin safray. Raaqaba yuraaqibu, ilaalintii waa muraaqib, oo soo marteen. Tamriinka lixaad, haat isma alfaacili wasma almafcuuli min khaaaba. Ficilkaas khaadaba ismiga faacil iyo ismigiisa mafcuul haati la imaam. Almaadi khaataba yukhaaibu, qofuu la hadlay, khaaib, mukhaaabatan, ismiga faacil iyo ismiga mafcuul. Tamriinka toddobaad, ta'amal alamhilata alaatiyata libaabi faacala wacayin fiiha almaadiya walmudaarica walamra walmasdara wasma alfaacili wasma almafcuul. Waa cayinaysaa, kan waa mudaaric, kan waa maadi, kan waa amar, kan waa masdar, kan waa ismi faacil, kan waa ismi mafcuul. Haajara nabiyu sal ly salama min Makata almukarama ila almadiinati almunawara caama 622 lilmiilaad. Dhalashadii oo Nebi Ciise. Nebigu wuxuu ka hijrooday Maka ee la karaameeyey ila almadiinati almunawara, madiinadii la nuuriyey, sanadkii 22aad iyo 600. Gadaal marka loo soo akriyo, haddii hore laga bilaabo 622, soo maha? Laakiin Carabta gadaalay usoo akriyan, waxay leeyihiin 622 lilmiilaad. Miimka waa miilaad ka socdaa, sida haada hijriya ay uga socoto. Ayib, maxaa ku jira hadda meeshaan? Haajara maxay tahay? Cayin fiiha almaadiya walmudaaric walamra. Maadi, maa sha Allah. Saafara abi ila Riyaad lilcilaaj, daawo ayuu Riyaad u safray. Haajaradii la mid taha marka, waa maadigii. Dahabtu limuqaabalati almudiiri Falam ajidhu fii maktabihi. Aye, waxaan aaday limuqaabalati almudiir falam ajidhu fii maktabihi, xafiiskiisa kama helin. Muqaabala masdar. Maa cindii waqt limushaahadati barnaamiji tilfaas, barnaamijka oo telefisyoonka aragtidiisa wakti uma hayo. Maa cindii mushaahada, maxay tahay mushaahada? Masdar. Naadi lmuraaqiba yaa Caliy, muraaqibka ninka wax ilaalinaya u naadi. Muraaqib. Muraaqib ismu faacil, raaqaba yuraaqibu muraaqib. Ana muraasilu saxiifatin, anu waxaa in wax u soo dira joornaalkaas. Muraasil, muraasil qabiilkiis ismu faacil muraasil. Fi tanziil, qur-aanka waxaa ku jirtay rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa, suuratu Baqara aayadda 286. Haye, laa tu'aakhidna, aakhada yu'aakhidu, soo maha? Tu'aakhid marka maxay tahay? Mudaarici. Min adciyati alistiftaax, ducada oo salaada lagu bilowdo lagu furfurto waxaa ka mid ah allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, allow aniga iyo dembiyaalkayga kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, sidaa u kala fogeysay meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, labadaa jiho say u kala fog yihiin aniga dembigayga allow saa u kala fogee. Allaahuma naqinii min alkhataayaa, dembiyaalkayga allow iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, marada cad sida looga nadiifiyo, min addanas, uskaga iyo wasakhda. Wasakh waa carabi, uskag waa soomaali. Allaahuma qsil khadaayaaya, dembiyaalkayga allow ku dhaq, bilmaa'i biyo, wathalji baraf, walbarad iyo qabow. Baradkuna waa nooc ka mida barafka oo soo dega oo cirka ka soo dhaca sida roobka oo kale, laakiin annagu ma lihin waxaa waddamada qaarkoodu baradka laga helay. Haye, maxaa ku jira ducaa listiftaax? Baacid waa kow, oo maxay tahay? Ya amar. Allaahuma baacid, yani macnaha in laga fiiriya maogay, waa ducaa ila Ilaahay baa la leeyahay, laakiin hadda waa amar. Baacid iyo baacadta soo kuma jirto, wax kale ma ku jiraan? Can Qataadata qaala qultu liAnas, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi waa taabici, wuxuu yidhi qultu liAnas, waxaan ku idhi akaanat ilmusaafaxatu fii asxaabi rasuuli lah sal ly salama, gacanqaadku asxaabta nebiga ma jira wakhtigeedii, gacmaha marka la salaamayo in gacmaha laysku qabto, kaasaa musaafaxa la yidhaahdaa, salaantu waa afka. Qaala nacam, Anas wuxuu yidhi haa, waa jirtay musaafaxadu. Rawahu Albukhaari. Haye, almusaafaxa, musaafaxa maxay noqotay? Masdar. Saafaxa yusaafixu musaafaxatan, soo maha? Qaala tacaala inaa anzalnaahu, qur-aankaan soo dejinnay, fii leylatin mubaarakatin, hameen la barakeeyey oo leylatulqadri ah. Inaa kunaa mundiriin, annagu waxaanaan kuwa digow yidhi Alle. Suuratu Dukhaan aayadda saddexaad. Ya mubaaraka maxay tahay? Ismu mafcuul mubaaraka. Baaraka soo ma ahayn? Yubaariku mubaarak. Tamriinka sideedaad, ina Allaha lagafuuru raxiim. Ina Allaha gafuuru raxiim ayada waa soo marnay, laamtaana nagu cusub gashay.
Maaragtay, khabarka ina oo loo yaqaano laamu almuzaxlaqa ama laamu libtidaa. Haadihi laamu libtidaa waa laamta bilowga. Dakhalat calaa khabari ina almaksuura, khabarka inada hoos dhigan, ina iyo anna soo maha, inada hoos dhigan khabarkeedu galaya. Wa tusamaa xiinaidin allaama almuzaxlaqa, waxaa lagu magacaabaa laamu lmuzaxlaqa. Wa haa amhilatan lilaami lmuzaxlaqa. Haa khud waa ismu ficil, qaado, amhilatan lilaami lmuzaxlaqa, tusaalooyin. Ina ilaahakum lawaaxidun, ilaaha aa caabudaysin waa hal, laba iyo saddex iyo afar iyo 100 midna ma ahan, hal xabo. Suuratu Saafaad aayadda afraad. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha waxaa u tabar daran, u taag daran, labayt lcankabuut. Laamtaas wa lawaaxidun iyo labaytu oo khabarkii inada gasha. Guriga caarada ayaa guryaha ugu tabar daran, oo saas hadaa usoo qabatid waa ku soo raacay. Ayaguna waxaase marka cibaado ka dhigteen, waxa caabudaysteen waxaa leeyahay waa ka jilicsan yahay. Suurat Alcankabuut aayadda 41aad. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, codadka la inkiro waxaa loogu inkirid badan yahay. Ina ankara alaswaat, codadka waxaa loogu inkirid badan yahay, la sawtu alxamiir, dameerka codkiisa. Suuratu Luqmaan aayadda 19aad. La sawtu. Inahu laqur'aanu kariim, qur-aanku waa qur-aan wanaagsan. Suurat Alwaaqica aayadda 77aad. Ina awala beytin, guri midkii ugu horeeye, wudica linnaas, dadka loo dejiyo, loo dhisay, laladii gurigii bibakata, Maka ku yiila. Bibakata, bimakata, waa Maka iyo Baka waa isla mid. Aalu Cimraan suuraddaas 96. Tamriinka sagaalaad. Qad faatatka duruus, duruus baa kaa tagtay. Idaa dakhalat qad cala alficli almaadi, ficilka tegey oo maadiga ah haddii qad ay gasho, afaadat ita'kiid, waxay faa'iideynaysaa xoojin. Naxwu qad wasalat idaa'ira, way soo gaartay. Qad futixa baabu lmaktaba, maktabadda albaabkeedii waa la furay. Waidaa dakhalat qadii hadday gasho cala alficli almudaarici, afaadat alif ashaka walixtimaal, altaqliil, altaxqiiq, saddexdaas. Hadday gasho ficil mudaaric aw maadiba, waa kii hore oo taakiidka ay faa'iideysay, laakiin mudaaric hadday gasho, shaki iyo ixtimaal waa isla mid. Shaygan kana waa suuragal, kana waa suuragal, hal shay maaha, soo ma? Waa shaki, ama waa kan ama waa kan, shaki iyo ixtimaal waa isku mid. Naxwu qad yacuudu lmudiiru, inuu soo laabtaa la arkaa, hadan berri, inuusan soo laabana soo suuragal ma. Qad yanzilu lmataru, roobku inuu soo dego, alyawma maantay waa suuragal, inuusan soo degina waa suuragal, oo berri iyo berri dambe uu soo dego. Marka ficil mudaaricay gashay yacuudu iyo yanzilu waxay faa'iideysa marka shaki iyo ixtimaal. Qad yaأti almudiiru gadan, ay yumkinu an yaأtiya gadan, suuragal waa inuu yimaado, inuusan imaanna waa suuragal. Ba macnaha labaad altaqliil, yaraan. Naxwu qad yanjaxu aalibu lkaslaan, waxaa suuragala oo waxaa yar macnaha. Qad yanjaxu aalibu, ardayga inuu guulaysto oo baramooso ayaa yar, alkaslaanu ee waahsanaya, ninaan waxba ku hawlinayn inuu baramooso ma badno. Marka waa yar tahay, waa dhici kartaa qash iyo balaayo inuu iska helo, laakiin qad yanjaxu aalibu lkaslaan way yar tahay. Ay axyaanan yanjaxu aalibu lkaslaan, mar mar, axyaanan Jiim, macnaha saddexaad altaxqiiq. Marka ficilka mudaaric gasho, macnaha saddexaad waa xaqiiqo. Naxwu qowli illaahi tacaala qad naclamu. Xaqiiqee marka la leeyahay waa taas. Qad xaqiiqee aflaxa almu'minuun. Qad naclamu, qad xaqiiqee naclamu waxaan ognahay, waxa xaqiiqo ah, annahu la yaxzunuka inay ku murug gelinaysa Nebi Maxamedow aladii yaquuluun, hadalka ay ku leeyihiin, lasta mursalan, Qur-aanku maaragtay waa saacir, waa sixir, waa fulaan, adugu saasaa tahay. Waxaas waxaan ognahay xaqiiqo ah in ay murug ku gelinayaan. Suurat Alancaam aayadda 33aad. Tamriinka 10aad, dhawul qurbaa. Dhawul qurbaa, dhawuu waa jamcu dhuu. Dhuu soo mufrad maahayn, jamceedu waa dhawuu. Yucrabu icraab aljamci almudakari saalim, ila waa mulxaq bijamci mudakar saalim. Marka icraabtii jamc mudakar saalim oo waaw fii xaalati rafca iyo ya fii xaalati nasba waljar. Dhawul qurbaa, dadka qaraabadaa kuu dhow, axaqu bimusaacadatika, ayagaa mudan inaad u gargaartid oo kaalmaysid. Dadka qaraabadaa ah dadkaasaa mudan. Dawul qurbaa waa mubtadihii, waawdaas marka dawuu lagu bilowday waa marfuucu bilwaaw, mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw, axaquna waa khabarkii. Jaalis dhawilcilmi, jaalis anta la fariiso, dhawilcilmi asxaabu lcilmi, dadka cilmiga maarata leh, waa mansuubun bilyaa dhawi. Haadihi masaakinu طulaab, waa ardada guryahoodii. Dhawil caa'ilaat, ardada oo ah kuwa maarata reeraha leh. Caa'ila waa reeraha, dadka reeraha leh. Kuwa kale waa cusaab, doobabka, laakiin dhawil caa'ilaat waa kuwa xaasaska leh. Dhawii marka waa majruurun bilyaa. Qur-aanka laduu cilmin soo maha iyo lidii inta waa jirta. Wa mithlu duu waxaa la mida uluu, ululqurbaa iyo wixii la mida, macnan wa icraaban. Xagga macnaha oo uluu macnaha asxaab waa, icraabtana waa la mid, waaw iyo ya labadii. Fii suurati namli waxaa ku jirta qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu uluu quwatin, asxaabu quwatin. Uluuda soo kuma dhihin bimacnaa duu. Duu waa saaxib soo ma, wainahu laduu cilmin. Qoladii boqoradii Saba ayaa waxay yidhahdeen naxnu uluu quwatin, annagu dad xoog laha nahay, wa uluu ba'sin shadiid, iyo dad xarbi iyo dagaal leh, waalamru ilayki, laakiin taladaaday kaa go'da. Marka uluu quwatin. Tamriinka 11aad, carafta waxaad baratay ogaatay ana laakina min akhawaati ina. Taquulu xaamidun mujtahid laakina sadiiqahu kaslaanu. Marka laakina sadiiqa waa isimkii, kaslaanuna waa khabarkii. Sidii inaday u shaqaynaysaa, tansib lisma wa tarfacu lkhabar. Idaa khufifat laakina, haddii la fududeeyo, shidka laga qaado, laakin haddii la yidhaahdo, uhmila camaluhaa camala ina maca dukhuuliha cala aljumlatayn alismiyati walficliya. Laakin marka la yidhaahdo, camalkii oo tansib isma wa tarfacu alkhabara waa muhmal baa laga dhigay, waa la camal tiray. Uhmila camaluhaa camala ina, waa baaba'aya, maca dukhuulihaa ayadoo gelaysa cala jumlatayn alismiyati walficliya. Naxwu jaaa almudarisu, mucallinkii baa yimid, laakin iطulaabu maa jaauu. Laakina lama dhihin, laakin iطulaabu maa jaauu, wax camala ma leh.
Ina sideedii uma shaqaynayso. Wa fi tanziil laakin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Hase yeeshee wa laakiin dadka daalumiinta ah maantay oo qiyaamo la joogo baadi cad bay ku sugan yihiin oo waddadii xaqaada waa ka soo lumeen. Suuratu Maryam 38. Gaaba Caliyun laakin xadara Axmadu. Xadara Axmedu marka ficilii faacil iska noqonayo, ayaduna camal ma leh. Sida aldaalimuuna alyawma ay u bilaabatay, ayaduna camal ma jiro. Wa fi tanziil walaakin laa yashcuruun. Qur-aanka wax badan ku timan sooma, laakiin ma dareemayaan, shucuur iyo dareen ma leh. Tamriinka 12aad, dalikum khayru lakum yajuusu fii kaafi lkhitaab oo daalikumka ku jirta fii dalika wa tilka altasarufu, waxaa bannaan in ay isbedelaan. Tasarufka waxa waa in mar laga dhigo jamac, mar laga dhigo mufrad, mar tahniyo. Tasarufka waa isbedel. Yajuusu fii kaafi lkhitaab dalikum oo fii dalika wa tilka way kala ahaayeen oo soo marteen, waa mu'anath iyo mudakar soo ma ahayn oo baciid ah. Dalikana waa mudakar, tilkana waa mu'anath soo ma ahayn, waana baciid. Tasaruf baa ku bannaan marka isbabedel. Wa macna tasarufi an yuraaca almukhaatabu, qofka lala hadlayaa la ilaalinaya. Naxwu liman dalikum daftaru yaa ikhwaan. Soo jamcii ikhwaan lama ilaalin. Dalikum yaa iska leh daftarkaas walaalow. Aqara'ti tilka almajalla yaa Aamina? Taasa la ilaaliya sooma ma akhrisay majalladda Aaminay? Tamriinka 13aad, yakfir lakum waxay timid marka markii hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna biallahi wa rasuulihi. Waxay ka dhigan tahay macnaa aaminuu biallahi wa rasuulihi. Marka amarkaas la siiyey jawaabu alab baa la yihahdaa. Tu'minuuna billaahi halkaas la socotaa. Yakfir lakum markaasuu Alla idiin dhaafay. Jawaabta hunaa yakfir majzuumun bialab, dalabka aaminuu amarkaasa dalab la yidhaahdaa. Dalika lianna tu'minuuna fi alaayati saabiqati bimacnaa aaminuu bay ka dhigan tahay oo amar dalabka halkaas ku yimi. Haddaad rumaysin marka yakfir lakum, Alla waa idin dhaafay. Tamriinka 14aad, ciyaadatun waa masdaru caada yacuudu ciyaada. Ciyaada waa masdar ficaal sooma soo marinina iyo mufaacala, laba masdaru lahaay. Faacala bimacnaa zaara almariida, caada ayaa macnaheedu wuxuu yahay qofkii jiranaayo soo booqday. Wa huwa calaa wasni ficaalatun ciyaadatun. Haati almasdara min alafcaali alaatiyati calaa wasni ficaala: darasa diraasa, caada ciyaada, kataba kitaaba, zaara ziyaara, ficaala, qara'a qiraa'a, walada wilaada, rawaa riwaaya iyo wixii la mida. Tamriinka 15aad, mudiy waa masdaru madaa yamdi, maadigii mudaaricii mudiyun, wa huwa calaa wasni fucuul. Mudiyun cilaa ku jirta meeshaas, muduyun bay ahayd, fucuulun baa laga rabaa miisaankaas inaad ku keentid calaa wasni fucuul. Asluhu mudiyun, asalkeeda waa muduyun fucuulun. Haati masdara hawaa yahwii calaa hada alwasni. Haye, huwiyun mudiyun oo kale laga rabaa inaad ku keentid. Hawaa yahwii muhwiyun, muhuyun sooma noqonayso, muduyun cilaa ku jirta.
Tamriinka 16aad, barnaamij jamceedu waa baraamij. Mufrad waa barnaamij, jamciisu waa baraamij. Idaa jumica alismu aladii xuruufuhu khamsatu aw akthar, haddii la jamciyo isimka xuruuftiisu shan ay ka kooban tahay ama ka badan, lix oo kale, calaa siiqati muntaha aljumuuc, habka ay jamacyadu ku dhammaadaan siiqada ama habka ay ku dhammaadaan siiqatu muntaha aljumuuc, horaan usoo marnay, xudifa maa zaada cala alarbaca, arbacada wixii dheeraad ka ah ala goyna. Naxwu safarjal. Safarjal waa imisa? Waa shan. Safarjal waa shan. Markii la rabo marka in lagu keeno jamacan barnaamij oo kale, safaarij baa laleeyahay. Waxbaa lagala dhacaya midii qoraa miyahaye. Cankabuut, canaakib, midii qor soma ya kulli intina kalema qoraayo. Khalaas, idinkaa haye. 17 maa idin taalla. Calaa kullin waxbaa laga jarayaa. Mustashfaa, mashaafin, saas ku soo baxay. Wixii dheeraadkaha la goynayaa oo shantii ama lix wixii uu yahay afar kaliya lasoo reebay. Xudifa maa zaada cala alarbacati. 17, tujmacu khati'atun calaa khataaya. Kaas ma idin yaalla ya? 17 ma idin qorayo? May kan ka hore haati khadii'a. Barnaamij bismiha. Tujmacu khadii'a calaa khadaaya. Ijmac ilasmaa alaatiyata calaa hada aljamci. Hadiya, khadaaya oo kale markaa ku keenta hadaaya, matiya, mataaya, maziya, mazaaya, waa wax fadiilo ah. Sariya, saraaya, shadiya waa wax gobol iyo qidca, shadaaya madaxa fir iyo wax ka galeen, bariya, baraaya, zaawiya, zawaaya. 18, haati alficl aladii ushtuqa minhu ismu tafdiil awhan wadkur minhu almudaarica walmasdar. Udkur arbaca aayaatin warada fi hada alficlu aw mushtaqaatuh. Haati almudaarica min andara, dayaca, xaha. Kaas midi yaalla. Wallahu aclam. Waa iskhilaafeen marka.